إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الله، اليوم في هذا الصباح أتكلم عن أمر خطير بالغ الأهمية. Waxaan doonayaa subaxan saaka inaan inooga warramo arrin aada u khatar badan. Waa arrin aada u muhima inaynu ka hadalno haddaynu sahamino bulshadeenna wa shabaabana, bulshadaynu ku noolnahay maanta inoo nool ee inoo joogta iyo dhallinyaradeenna. Waxaynu odhan karnaa markaa xaala mu'sifa, waa xaalo laga murugooda ayay ku sugan yihiin. Shayga aan doonaya inaan ka hadlo waa shayga qofka lagu xaqiijinayo inuu ku yahay muslim ama islaamnimada uu ku waayo bacda shahaadatayn, marka laga tago labada shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulu llah. Alaa wahiya salaa, salaada weeyaan shayga ka hadlaya. Asalaa wallahi fi hada zamaan وفي مدينتنا هذه وفي بلادنا قد ضيعت وتركت تماما. Salaadii waa la dayacay, salaadiina waa laga tegey. Cidda ugu darayna waa dhallinyarada, wiilal iyo gabdha miday doonaan ha noqdaan, iyo haweenka. Waxaad arkaysaan uluuf mu'allafa min mushaahidi kurati alqadam, kumaan kun kuwa kubadda daawada iyo kuwa cayaaraba isku dar. Wallaahi uqsim billaahi aladii laa ilaaha khayru, waxaan u soo taagnaa salaad maqrib, waa galaba aan inaga fogayn, stadion Hargeysa intuu leegaya waad ogtihiin, gudihiisa uu buuxo oo salaadii markaasi loo aqiimay maqribka, oo aan ku sii socdo masaajidkan casharka ku lahaa iga yara durugsan baa waxaan arkay oon weliba ku hakaday oon eegay stadionka gudihiisu wuu buuxaa. Dhallinyaray la socotay, gudihiisu buuxaa. Eeg garoonka waxaa ka horeeya bannaan, bannaankana wuu buuxaa. Yaa cayaaraya? Waa ubadkeennii, waa iskuullarkeennii, waa dalabatulcilmi. Khamiisyay gashayiin qaarkood, masaajidkuna kambalkiisu ku yaallaa, wax u dhaqaaqay ma jiraan. Miyaan ku habsaamaya? Ma salaadeeda maqrib baan ka habsaamaya? Waan iska dhaafay. Dhalinyarada ayaan anigu la hadlay qaar ka mid ee kubadda cayaaraya, masaajidkuna tallaabooyin u jiro. Markaasaan ku weydiiyaan idhahdaa: hal rabbukum alqura? War rabbigiinu ma kubadba? Maya bay yidhaahdeen. Hal tacbuduuna alqura? War ma kubaddaa caabudaysaan? Maya bay yidhaahdeen. Marka waxaan in kubaddii waydan ka rawixin, nigisyaa gashan yihiin iyo saraawiil gaagaaban, masaajidkiina waa lagu jiraa salaadii, kambalkiina weeyaan. Maxaad haddaa masaajidka u tegi weydeen? Sheekh, waanu imanaynaa, sii soco baa laygu yidhi. Waanu imanaynaa ee sii soco baa laygu yidhi. Aniga dhibiguma aha baan inaan sii socdo, laakiin hadday dhab idinka tahay daba kaalaya. Walaa shay wax iga dabaynu may jirin. Ka soo bax. Halkaasaan weydiiyey, waa ayaan hore seven sii horreeyey bay taariikh. Dhalinyaro stadiumka ku yaacayaan ku dhi waryaadhaheen salaada casar bee, war salaada u kaalaya. Wallaahi waxay igu yidhahdeen salaadii waa laga weynaaday, salaadii waa laga weynaaday. Amaa taclam ana man taraka asalaa faqad bari'at minhu dimatullah? Miyaanad ogeyn qofku hadduu salaada ka tago in Ilaahay dimadiisu ay ka beri noqonayso, oonu Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn, oonu Ilaahay agtiisa cahdi ku lahayn? Ilmahaaga miyaanu ahayn ka guriga jiifaa? Adiga masaajidka maad imanin oo maxaad soo toosi weyday? Ma inay Ilaahay cahdigiisa iyo dimadiisu ka beri noqotaa baad doonaysaa? Afadaadu iyadoo sariirta jiifto miyaanad iska dhaafin oo aanay salaad u kicin? Miyaanad dan ka lahayn mustaqbalkeeda dambe ee maalinta qiyaamaha? Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadruk asalaa mutacamida, fainahu man taraka salaata mutacamida faqad bari'at minhu dimat llahi wa rasuuluh. War salaada ha ka tegin, addoon yahow, salaada ha ka tegin adigoo u badheeraya oonay hurdo kugu dhaafin oo aanay ilow kugu dhaafin. Salaada tegitaankeeda ha u badheerin, maxaa yeelay qofka salaada ka taga u badheedha, Ilaahay dimadiisa iyo ballankiisii iyo cahdigiisii way ka beri noqotay, oo rasuulkiisa dimadii iyo cahdigiisii wuu ka beri noqday. Waa xadiis saxiix oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Amaa tasmac qowla nabi sala Allahu calayh wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahu salaa, faman taraka faqad kafar. Miyaanad ka maqal rasuulka isagoo oo leh xadiis saxiixa? War annaga iyo nimanka gaalada waxaa nalagu kala gartaa ee na kala soocaya iyo xadka noo dhexeeya waa salaada. Hadduu salaada ka tagana wuu gaaloobay. Lam yaqul innabiyu sala Allah alay slam man taraka salaa juxuuda. Muu odhan nebigu qofka salaada inkira, bal wuxuu ihi man taraka salaat faqad kafar. Hadduu salaada ka tago wuu gaaloobay. Ayuha alwaalid, warkaaga waalidka ahow, amaa tasmac qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: waamur ahlaka bisalaat wastabir calayha. Ehel baad leeday, cid baad mas-uul ka tahay, ciddaad mas-uulka ka tahay salaada far oo.
Adiguna ku sabir mashaqada loogu dulqaadanayo salaada. Ama yaamur nabiy sala Allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Caruurtiina salaada fara markay 7 jir yihiin. Wadribuuhum wahum abnaau cashr, aw kama qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam. Salaada hadday sagsaagaan ay ka leexleexdaan iyagoo 10 jira, garaaca buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahi Imaam Shaafici wuxuu 15 jirka hadduu tukan waayo waa la dilaya. Imaamukum Imaamu Shaafici, imaamkiina Imaam Shaafici wuxuu hadduu 15 jir gaadho, toddobada ku amra oo bara salaad oo tacliimiya. Halkaad kubadda kaga tacliimiso, teniska ku tacliimiso, daawashada ku tacliimiso, wax kale iyo lahwi uu ku jiro, intaad wax kale ku mashquulsan tahay oy bahal daawanayso ama wax kale eegayso ama baararka ka soo heesayso ama buuraha iska soo sawirayso taagtaagan iyo nalalka Hargeysa ay isku toosinayso, waxaa lagugu yidhi salaada ku tacliimi 7 jir. 10 jir hadduu ka tagana ku garaac. Imaamkaaguna wuxuu ku yidhi 15 jir ha la dilo, qoortaa loo dheereeyo hadduu salaada tukan waayo, lianna waa gaal, lianna waa gaal. Amaa taclam cuquubata taariki salaa waman dayaca salaa? Qofka cuquubadu yeelanaya maanad ogeyn hadduu salaada ka tago ma dayaco. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay bacda alambiyaa wasaalixiin, dadkii wanaagsana, ambiyada iyo saalixiintii adduunyada way ka tageen, waxaana ka hadhay duul shahwada intay shahwadooda iyo waxay jecel yihiin iska raaceen bay salaadiina dayaceen. Dayacaadu tegid bay noqonaysaa, xuduudaheeda iyo awqaadeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda oo la dayacana way noqonaysaa. Salaadii bay dayaceen, hawadooday raaceen, macmacaanka adduunyada iyo birbirka naftu waxay jeceshiiyo laaca shaydaanku u dhigay bay ku dhegsoomeen ay ku lumeen. Dabeedna waxa weeye salaadii bay dayaceen. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallah, kuwa waxay la kulmayaan halaag iyo waadi foolxun oo khariban oo cadaab oo jahannamo ku yaal. Cadaab bay la kulmi doonaan iyo ciqaab daran bay la kulmi doonaan. Waxaan leenahay maanta waxaa lagaga guulaystay waddankeenna, dadkeenna, dalkeenna waa xagga cibaadada, waa xagga akhlaaqda, waa xagga caqiidada. Caqiidadoodii waa la fasahaadiyey, dhalinyaradii Ilaahay baa laga shaki geliyey, nebigii baa lagu diray calayhi salaatu wasalaam ay caayayaan, diintoodii baa loo bahalageliyey, dhaqankoodii baa la bedelay, cibaadadii ay Rabbi addoon u noqon lahaayeen makhluuq bay addoon u noqonayaan. Makhluuq bal harag yaroo kubadoo la laadlaado ayay addoon u yihiin, oo qaarkood iyada darteed isu gubaan, qaarkeedna iyaga darteed isu dabaan, gacal iyo qaraabo ay u gooyeen, horumarka naftooda iyo dadkooda iyo dalkooda u dayaceen. Idinkuna waa ku daawaafataan, olombiyo ololayaalna waa u samaysaan. Halkanay maqrib iyo casar ka wada heesayaan oy dhaaras ka wada cayaarayaan oo muyuusiga u tumaysaan. Saad doonaysaan mustaqbal, saad doonaysaan horumar, markaasaad doonaysaan in dhaxal laydinka reebo. Yo idinka reebi lahaa? Wallaahi waa kadantihiin. Dacawadii waxay tidhi: reer anogay ma guuro yeelaha cuntay. Walee reer anogay ma guuro, dad aan garanayaa ma horumarayaan. Dhalinyarooy, ninka loo jeedo wax isgaabina iskaro, cidda loo soo tababartay ee sida dhaqanka loo dooriyo iyo hiddaha ee diinta loo baabiyo loo soo tababartay waa dhalinyaro. Cidda mustaqbalkooda lagu cayaaraya hadday dhalinyaradu badbaadayso oo isbadbaadinayso waa dhalinyarada. Kelmadda nin dhow iyo nin dheerba waan u dirayaa, waana baaq qayradhaan ah. Badbaada bulshadani u baahantaya dhalinteedu inta wax kale lagu meeraysanayo. Waxaanan leenahay markaas balaaqu uu naga imanaya, waanu isdaba joogayaa xataa namuud wa nadkhulu lqabra, intaan ka dhimanaynaa godka galayno. Ilaahayna isagaa bixiya tawfiiqda. Ilaahay tawfiiqda hayna siiyo, dadkeennana Ilaahay haynoo badbaadiyo, bulshadeenna kuwa makriga la maagana Ilaahay makriga iyaga Ilaahay ha ku ciijiyo. U guntada dhalinyaradiinayna badbaadisaan, masaajidda ku xaraysaan, tacliimta kitaabka iyo sunnada aad bartaan, salafkoodii suubara suubara ay ku daydaan. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha.